Haddaba Cabdi Bulshaawi muxuu go'aansaday? Waxaan go'aansaday shanta qof oo ugu horeysa fanskayga igu xiran YouTube-kayga inaan siiyo abaalmarin.
Boqorka WhatsAppka Bulshaawi aw Cabdilfataax Bulshaawi, waxaad nagu haysid iyo waxaad isku wadid iyo waxaad isku keentay waan ku dareemuu haynaa, waan ku taaganahay. WhatsApp markii la dhahay madaxweynaha WhatsAppka, keep going aw Bulshaawi.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Soomaali Maxamed meel baad joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamiya. Haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka Cabdifatax Bulshaawi oo soo booqan, waxaan si xushmad leh kaga codsanayaa subscribe, like, share iyo comment. Intaas oo dhan waxay ii tahay aniga dhiirigelin. Sidoo kale haddaa wax tala ama fikriyaysa inaad comment ahaan igu soo qorto, sidoo kalena Instagram-kayga aad soo booqato. Maanta halkan waxaan rabaa inaan laba muuqaal, arrintaas maaha, laakiin laba muuqaal baan rabaa inaan ka hadlo haddii aleedmo oo isdul saaran, laakiin insha Allah aan dib u faahfaahin doono. Maamaha Soomaaliyeed waxaa jirta ahayd "Kaadi badane waa loo goolbadiyaa." Yacni waxa adigu indhahaaga aad ku aragtay, dhagahaaga ku maqashay baa inta badan la rumaystaa. Wixii intaa kasoo haraana waxa weeye waxba lagama soo, xataa qoraal ba Allah ka dhigay lama rumaysto haddii wixii aan ismaqalna ahayn, muuqaalna ahayn. Okay, taas arrinteeda way dambeyso, insha Allah waqtiga soo shaacbaxdo ama social media soo gasho baan ka hadli doonaa. Arrinta hadda aan rabo inaan ka hadlo waa laba arrin oo kale. Arrinta koowaad, waxaa jira barteeda YouTube-kayga Cabdi Bulshaawi Official inay ku xiran yihiin shacab Soomaaliyeed oo meel walba jooga, Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, ama Soomaaliya ha joogaan ama Yurub ha joogaan ama Afrika ha joogaan, meel walba ay joogaan inay Soomaali badan ku xiran yihiin. Si horta ugu xirantiina aad iyo aad baa ugu mahadsantay, waan idinkaga mahad celinaya sideena waqtigiina qaaliga ay siiseen. Sidaa daraaddeed ka Cabdi Bulshaawi oo ahaan waxaan go'aansaday, maadaama muuqaal walba aan soo dhigo commentidiisa aan fiiriyo bilow ilaa iyo dhammaad, anoo markaa ka fiirinaya fikradaha ama talooyinka ama dhaliilaha ama waxyaabahaas o dhan qiimeynaya baan fiiriyaa bilow ilaa dhammaad. Wixii markaa su-aal qabana isla meesha dhexdeeda aga jawaaba. Ana hore baan ii sheegay, haddii markaa wax tala ama fikraysa ina comment ahaan soo qorto, haddii kalena sidoo kale Instagram-kayga soo booqato. Okay, haddaba Cabdi Bulshaawi muxuu go'aansaday? Waxaan go'aansaday shanta qof oo ugu horeysa fanskayga igu xiran YouTube-kayga inaan siiyo abaalmarin, inaan siiyo shanta qof oo ugu horeysa YouTube channelkayga oo ku xiran. Shanta qof maxay noqon karaan? Shanta qof waa shantii qof ee muuqaalada YouTube-ka laga soo bilaabo kii ugu horreeyey ee Welcome to YouTube Cabdi Bulshaawi, muuqaalkii ugu horreeyey aan kusoo gelayay ilaa iyo kan hadda aan duubaayo, qofkii ugu horreeyey commentyada bixinayay ama dhiirigeliyaha ahaa oo bilow ilaa dhammaad ila socday. Dadkaas shanta qof ugu horeysa, dee lama dhihi karo kulli waa ku wada xiran yihiin oo muuqaal walba soo dhigto kula socdaan ma dhihi karayo, laakiin waxaa jira dad mar walba kugu xiran oo ku dhiirigeliya way jiraan oo magaranaysaa hore u soc kulahaya. Haddaba shan qof, shanta qof ugu horeysa ba waxaan ugu talagalay inaan siiyo abaalmarin lacageed. Shantaa qof laba ka mid a anu horta waa arkay oo indhahaygu way qabteen, saddex ka mid a laakiin weli ma ay qaban, laakiin insha Allah dib baa u baaraya oo muuqaaladan kasoo bilaabaya, commentiyadan soo akrin doonaa. Laakiin labo waan arkay. Labadaas mid waa wiil yarkaas, xataa WhatsAppkana friends baan ka nahay. Magaciisa laakiin hadda ma sii xasuusanayo, laakiin waxaan xasuustaa oo keliya aan ogahay muuqaaladeeda bilow ilaa dhammaad inuu qofka yarkaas dhalinyarada uu ku taxan yahay. Waxaan rajeynaya kan xataa inuu ka daawanayo, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Gabar baa iyadana jirta, muuqaalada bilow ilaa dhammaad kuma soo arag, laakiin waxaan kusoo arkay muuqaaladii ugu dambeeyey, ilaa shan muuqaal, 10 muuqaal ugu dambeeyey oo kii ugu dambeeyey kow ka yahay baa ka arkay. Gabadhaas waxaan malanaya magaca Hani inuu ugu dambeeyo malanaya, lakin magac kale oo ka horeeyo Hani baan jeclahay, wax saas adiga Hani inuu ugu dambeeya jeclay gabadhaas. Haddaba gabadhaas iyo wiilkaas waan garanayaa. Dad kale kusoo xigana way jiraan oo ayagana aan ararkay. Gabar u malanaya Sahro in la yidhaahdo, Sahro baan rajeynaya inay tahay. Adi dad noocaas oo miiran baa jira oo yani igala soo qayb qaatay bilow ilaa iyo muuqaalka hadda duubaayo, dhiirigelin badan sameynayay.
Haddaba dadkaas waxaan rabaa wixii abaalmarin aan ugu talagalay marka aan siinayo inaan muuqaalka aan ku gudbinayo aysan ahayn waan sii keliya aan la soo fadhiisan, aan inii soo fadhiisay ayaga laftirkoodii. Qaar ka dadka hadda inii sheegay, qaarna yarka keliyan baa ka haya umalin WhatsAppkiisa. Inta kale gabadhaas hadda aan ii sheegay iyo gabdhahaas kale lambaradooda ma hayo. Hadday ayagii hayaan kayga hayaanna ma sheegin in markaasna ayagana ay la soo xiriiri doonaan barajeynaya haddii Alla idmo. Okay, marka aan siinayo abaalmarintaas aan dhiibayo, waxaan rabaa inaan ayagiin hor keeno oo yacni aan hor keeno, waxaan ka wadaa cod ahaan, maqal iyo muuqaal, ayagoo helay abaalmarintii. Sidaas lamid inaan sii wado oo dadka markaas badanaa igu taxnaa in ayagana abaalmarintooda siiyo. Yani Cabdi Cabdishaab ma aha nin baahan YouTubena u furta baahi, waa nin u furta inuu xogihiisa iyo sidoo kale mujtamac kula wadaago waxyaabaha markaas soo kordhay, waqtina kula qaato asxaabtiisa iyo fanskiisa. Sababtaas wey sababta afarta, ma aha sabab in anoo dhaqaale u raadi maaha. Okay, lacagaha iga soo galana waa lacagaha aan ku talagal dadka masaakiinta inaan ku tabaruco iyana abaalmarin siiyo dadka igu xiran oo i dhiirigeliya. Marka taas baan rajeynaya haddii Alla idmo. Gabadha hadda aan sheegayo oo Hani magaca ugu dambeeyo saan rajeynayo sax yahay. Mar labaad committee waan ku noqon doonaa haddii ay jirto, insha Allah anigaan la xiriiri doonaa. Waxaan kaloo rajeynaya iyadana haddii ay maqlayso inay Instagramkayga soo booqato. Marka weli waa wadaa ilaa baaritaanka soo wadaa bilow ilaa dhammaan dadka igu xiran inaan ayagana dhiirigelin siiyo, maadaama si aan dhiirigelin aan dhiirigeliyo, wixii ani abaalmarin ku talagalin aan siiyo. Taas waa midaas. Sidoo kale waxaa jirta muuqaal riwaayad aan ka duubay, riwaayad aan ka sameynay ani yar saaxiibkay ah. Aan rajeynaya riwaayadaas maanta diyaarino qaybteeda ugu dambeysay. Maalmahan aan soo wadnay, maalinba qayb aan sameynaynay, inaan riwaayadaasna soo gudbino. Riwaayadaas aan kaga hadlayey lacagaha hadda kahor aan dad masaakiin aan u wakiishay dad kale oo Soomaaliyeed inay gaarsiiyaan dad masaakiin oo dhibaataysan in la musuq maasuqay. Marka qaabka loo musuq maasuqay iyo riwaayad oo dhammaystiran, insha Allah muuqaalkaasna waxaan rajeynaya inaan beri soo gudbin doono haddii Alla idmo. Taasna halkaas baan ka leeyahay. Iyadana arrinta kale oo saddexaad oo aan rabo inaan ka hadlo, laba arrin bay ahayd, laakiin mid saddexaad aan ku daray waxaa weeye fanka marka la yihahdo ama fanaaniinta, waxaa la kala ogyihiin, qof walba ogyahay, ka dharagsan yahay in erayo ama heeso ay fanaaniinta kala xadaan, iyadoo dadka qaar ay u bixiyaan faar, ay yidhahdaan faar baa soo qabtay heesa, ninkaasa iska lahaa ereyga, ninkaasa iska lahaa, waxyaabahaas o dhan. Tan hadda way ka bedelan tahay. Tan hadda ka bedelan waxa weeye oo dhisaynka in la iska xado. Dhisaynka waxa weeye qaabka markaa muuqaalka loo duubaayo, officialka marka heesa la rabo in la duubo, qaab waxa jira loo duubo, qaabkaas marka dhisaynkaasna ayadana waa la kala xadaa. Marka waxaa jirtay fanaan saaxiibkay aad iyo aad igu dhow oo walaalkay ah oo maalmahan hees diyaarinayay oo runtii muddo ku qaadatay. Heestan aniga mobilkayga way ku jirtay, hadda haddaan rabo aan tus karaa, laakiin heestaa weli maysa bixin, taasaan ini tus karin. Laakiin heestan aniga waxaa la iisoo diray muddo 20 cisho ka hor baan rajayn in heestaa la iisoo diray oo mobilkayga way ku jirtaa. Markaan weydiiyan kuri, "Walaal, hees maxaa soo saari weydeen?" Wuxuu yidhi, "Waxaan hagaajinaa dhisaanka heesta iyo qaabka loo duubi lahaa, waayo hees waxa kada oo officialka in officialka uu noqdo mid magaalada dhan qabsada." Haddaba dhisaynkii walaalkay uu muddadaas maalinba haaf buu duubayay, maalin kale haaf baa la duubayay, meel baa lagu duubayay, meel kale lagu duubayay, maalin waddooyinka la xirayay, maalinba yani qaab baa loo duubay heesta. Deedna heestii dhisaynkeedii dabcan dad kalaa soo arkay oo kuwo kale oo fanaaniin u gudbiyey. Qof kale oo markaa fanaana heestii qaabkiaas qaab lamid u duubay oo isagana soo fasaxay oo hadda YouTube bay taalaaba. Marka waxaas o dhan inaan ka hor dhaco ma rabo. Okay, walaalkii markaa heestii weli wuu dhameeyey gabagabadii, shalay buu soo gabagabeeyey. Marka waqtiga lasoo dayn doono ma ogi. Horta maanta waa fiirshay, lama soo gelin, laakiin berri wax ka dambeeya lasoo gelin. Ama haddii lasoo geliyo, hadhow halka buuq ka yimaado oo hadhow la yihahdo, "War heestan faark weeye iyo ninkaasa kaaga horreeyey dhisaankan iyo qaabkan iyo barnaamijyada," haddii hadhow social media waxaa keenaan, inaan marka xogahooda iyo macadeemaheeda aan soo bandhigo. Waayo ani xataa qaabka markii heesta la diyaarinayay, qaab ahaan keliba yaryar baa laga soo duubay oo la iisoo diray qaabka loo diyaarinaya heesta. Marka taasna hadda inaan ayadan ka hor dhaca ma rabo. Waa sida hadda kor in sheega, waxaan kurkaada badan waa loo gogol badayaa, wax walbana waqtigeeda lala sugaa. Yani Cabdi Bulshaawi ma aha qof degdega ama qof ku degdega ma aha, wax walba wuxuu sugayaa waqtigeeda markuu yimaado inuu marka ka hadlo. Marka insha Allah taasna haddii hadhow isqabqabsi ka yimaado ama la yihahdo waa lagaga horreeyey iyo koobi baa wadaa iyo faar iyo sheekada haday timaado, inaan caddeynta dhan inii soo bandhigo. Marka taasna inaad saa ula socotaan baa rajeynaya. Keliya hees lama kala xado, erge lama kala xado, dhiseenkana waa la iska xadaa, dhiseenka oo ah qaabka markaa heesta loo duubayo. Taasna inay Soomaaliya ku baraarugsanataan waa rajeynaya. Marka muhiimadda muuqaalkayga maanta u duubaya waxay ahayd kow oo ugu muhiimsaneyd inaan shanta qof ee ani igu taxan oo dadka igu taxan oo faniska kamid ah, shanta qof oo ugu horeysa. Yani ma dhihi karo shan qof keliya weeye, laakiin dad waxaa jira bil la dhamaad kula gogo-aaya muuqaalada, waxa weye daawanaya, comment bixinaya, share gareynaya, ku dhiirigelinaya. Yani dhammaantiin intaba waa tiin, waana xushmad iyo respect waa inii haya. Laakiin hadda waxa weeye waa shanta qof ugu horeysa.
Kabacdina waxaan ku xijin doonaa shanta kale, shanta kale, shanta kale, saasa u wadaynaa ilaa bilow ilaa dhammaad. Laakiin waa in lagaa soo arkaa muuqaaladaadii, kii muuqaaladeeda kii ugu horreeyay iyo kii ugu dambeeyey, commentiyadooda, sharetooda, dhiirigelintooda, waxaas oo dhan waa inaan ka arkaa. Kabacdina abaalmarintaada si maqal iyo muuqaal ah oo aniga inaan ku siiyey abaalmarintii aad mutaysatay, aan halkan tala soo fadhiisto, aan codkaaga iyo muuqaalkaaga usoo gudbiyo, adoo markaa dadka u sheegaya in markaa abaalmarintii ani aan kugu talagalay ka Cabdifatax Bulshaawi ahaan ama team Bulshaawi ay kugu talagaleenba inay kusoo gaartay. Marka muhiimadda muuqaalkayga waa midaas. Arrimaha kale insha Allah waqtigeeda markay yimaadaan baa ka hadli doonaa. Tan ruwaayadda aan ii sheegaya barnaamijkan ka diyaarin, insha Allah waxaan rajeyn doonaa berri inaan inoo soo gudbin doono, ama haddii berri dhici weyna saa dambe inoo soo gudbiya haddii Alla idmo. Marka muhiimadda muuqaalkayga aan usoo duubay maanta waxa weeye shanta qof ugu horeysa inaan siin doono abaalmarin lacageed. Wiil waan garanayaa, gabarna waan garanayaa. Gabadha magaciisa fiican u xasuusta, wiilkana sidoo kale, laakiin wejiyadooda iyo magacyadooda intaba way igu yaalaan oo hadda commentiyada dib u galo waan soo helayaa. Yar ka mid ana de WhatsAppka friends baa ka nahay, gabadhana ma sheegi karo inaan friends in kale. Waxaan rajeynaya haddii ay muuqaalkan daawanaysa iyadana Instagramka ay soo booqato, haddii ay muuqaalkan commentiisa ka arkaan, insha Allah inaan rabbil aan u geli doono, la hadli doono. Si kastay ahaato, muhiimadda muuqaalka maanta u duubayay intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ku kulmi doonaan, waxaan ka tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Boqorka WhatsAppka Bulshaawi aw Cabdilfataax Bulshaawi, waxaad nagu haysid iyo waxaad isku wadid iyo waxaad isku keentay waa ku dareemuu haynaa, waa ku taaganahay. WhatsApp markii la dhahay madaxweynaha WhatsAppka, keep going aw Bulshaawi.
Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye. Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye. Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye. Bulshawi waa.